Can cilmihi fiima camil. Cilmi Ilaahay hadduu ku siiyey, cilmiga asaga waxaad ku camalfashay. Waxaa kaloo ka mid ahaa can cumrihi fiima afnaah. Cimrigu Ilaahay ku siiyey maxaad ku bixis? Cimrigan Ilaahay ku siiyey waa lagu weydiinhayaa, ama 100 gaadh ama 50 gaadh ama ka yarow ama ka weynow, cimrigaada hadhow waa lagu weydiinhayaa. Cimrigaada waxaad ku bixisaa waxaa ugu qaalisan diinta Islaamka, ugu qaalisan diinta Islaamka inaad ku bixisaa lagaa doonaya. Wa can jasadihi fiima ablaah buu nabigu yidhi. Jisidku Ilaahay ku siiyuu ku weydiin. Dhallinyaraad ahayd, nin quruxsan baad ahayd, tintaadii baa madoobayd, indhahaadii baa iftiin badnaa, awood baad lahayd, da' baad gaadhay. Qiyaamo waa lagu weydiini, maxaad ku dhammaysaa lagu leeyahay. Ma adduunyadaadii unbaad ku dhammaysay mise diinta wax ugu qabatay? Jawaabna sugaysa wey. In hadda marka waxaa la doonayaa diinta aan gelinaa la doonayaa cimrigeenna iyo waqtigeenna. Qofkii arrinta ay dhaaftayna hadda inuu islaabto. Weliba qof kastaba cimri buu leeyahay. In alla intay nafta kugu jirto weli waqtiga fursad baa kugu dhiman. Nin da kasta da saxaabada nabiga 80 bay kusoo islaami jireen qaarkood, markaasayna waxbarashada bilaabi jireen. Qof kastaba marka intaad hadda cimriga hayso inaad dib intaad u noqoto diinta waxbarashada aad ka faa'iidaysataa lagaa doonaya, oo mid Islaamka yacnihii anfacay dhimasho iyo nolol. Dadku waxay dhaheen waa nin intuu nool yahay dadka anfacahayo iyo nin markuu dhintay iyo markuu nool yahayba anfacahay. Qofka hadduu marka ama adduunyada iyo maadimaadigan iyo intaad joogto ummadda anfici, kii aad u turjubaanaysa iyo kii aad hanti haddaad leedahay hantada wax ka siinay, haddaad dhimato xooliba waa lagaa dhaxalaya. Laakiin adduun iyo aakhiro qof u anfacay waa qofka diinta yaqaan, Qur-aanka iyo cilmiga. Qisadii yarayda Suuratu Yaasiin ay ka sheekeynaysa, Xabiibu Najaar baa yacni aad noo tusinaysa. Oo Cabdullaahi ibn Cabaas muxuu yidhi? Xabiibu Najaar yacni waa ninkii Ilaahay baa intuu soo diray, id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facazazna bithaalithin faqaaluu inaa ilaykum mursaluun. Qolaa loo diray, laba nin baa la diray, way diideena, ku saddexaad baa lagu daray. Markaasaa waxay dhaheen maya, qaaluu maa antum ilaa basharu miluna, annakoo kalea tiina maxaadna dheertii bay ku dheheen qolyihii loo dira. Wamaa anzala araxmaanu bishay min shayin, wax Ilaahay uu soo dira ma jiro, in antum ilaa takdibuun. Xabiibunajaar baa arkaa la yidhi. Marka Xabiibunajaar nin baras oo cudur qabuu ahaan jiray baa lay. Markaasaa wuxuu yidhi muddo aad u dheer, 100 sano maya, 100 ma dhannayn, aduu muddo aad u dheer yuu sanam ag fadhiya baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay dhaheen Ilaahay caabud, Ilaahayna ku cafin. Wuxuu yidhi maya, ma dhici karto, sanam baaba intaasoo sano ag fadhiyay oo caafin waaye, wax hadday caafinaya ma jira, iska daabi, adigu tawxiidka qabsaa la yidhi, adaa caafimaadi doone. Waxaa la yidhi tawxiidkay u baqabteen, Ilaahay bay u baryeen, hal marba xanuunka baa Ilahay ka siibaa layidhi. Mar asagu u arkay waxaan inay caadi ahayn, markiiba tolkiibuu ku soo dhexdhacay diide. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Wardadaana waxba ni weydiisanaynin raaca buu yidhi, waa dadkane. Markaasay dhaheen baa la yidhi, oo adigu maad raacday Xabiibu Najaarow? Wamaa liya laa acbudu aladii, ama wamaa lii laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Oo maxaan u raacaynin adugoodoo? Marka dambe way dileen baa layidhi, dhagax weynta soo qaadaan bay caloosha kaga fadhiisiiyeen oo ay dileen baa layidhi. Markay nafta u dambaysay ay ka baxaysay yuu yidhi baa la yidhi, war qoomkayo, war Ilaahay rumeey, waa dadka dilahay, war Ilaahay rumeey. Wuu dhintay baa layidhi. Markuu dhintay Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi, wuxuu ku hadl waxaa ka mid ahaa, qaala yaa qowmi, ayaddu maxay ahayd? Yani qaala yaa layta qowmii yaclamuun bimaa qafara lii rabbi. Bal alla qoomkayda yaa u sheegay buu yidhi, alla qoomkayda yaa u sheegay buu yidhi inay dadkaas nabiyaasha inay xaq ahayeen, ama wuxuu Ilaahay isiiyey, bimaa qafara lii rabbii, Ilaahay wuxuu ii dembi dhaafay yaa u sheegay buu yidhi. Cabdullahi Cabaas baa meesha wuxuu yidhi marka, nafaca qowmahu xaya wa meytan buu yidhi. Qoomkiisa Xabiibunajaar asagoo dhintayna wuu anfacay, wakaa qabriga uu ku soo leeyahay alla yaa u sheego, asagoo noolna wuu anfacay buu. Qofka marka muuminka ahludiinka waa qoom, waa qofka adduun iyo aakharaba muslimiinta anfaca wey. Waxaa la doonahayaa kolleyba la waari mahaya. Soomaali waxay dhaheen war ha kaa hadho, warkaada wuxuu ku harsan yahay diinta Ilahay inaad geliso yuu ku harsan yahay oo ku baaqi noqon haya. Au ku dhihi jiray Caliy bnu Abi Aalib, radiinaa qismata aljabbaari fiina lanaa cilmun walilacdaa'i maalun. Annagu wuxuu yidhi Ilaahayga qaybintu wax noo qaybiyaan raalli ku nahay buu yidhi. Culamo iyo ahludiin haddaana Ilaahay cilmigu noo Noo kasbay buu yidhi. Dadkii kalena adduunyuu Ilaahay siiyey buu. Waa qismo Ilaahay wuxuu yidhi aan raalli ugu nahay buu. Marka waxaana yeelahayo wax kastaba wax kaa dhammaanhaya wey, laakiin cilmiga kaa dhammaan maayo. In badan baa laga yaabaa ini qofkan uu yidhaahdo waan xamaalanoo kanaan yeelo, waxanaan yeeli, adoo intiba yeeli wax baran kartaa, adoo wax kasta iyo carruurku daba ooyin baa wax baran kartaa. Fursad aadan wax ku baran karin waa sida lagu arka waa adag, laakiin fursaddu mar hadday ku dhaafto waa kuu dhammaatay. Qawaacid waxaa jira culammada weligeed ay soo kala dhexli jireen oo ay dhihi jireen: man wajada fii diinihi fursatan falam yubaali lam yumkin illaahu bacdahu abada. Ninkii diintiisu intuu meel un fursad ka helo, cimriga baa Ilaahay ku siiyey, caafimaadkiibu Ilaahay ku siiyey, wuxuu Ilaahay ku siiyey waqtigaad wax baran lahayd, kii wax ku bari lahaa, intiiba waa isla heshay. Waxba markaa dheg bajalqobaada siin damba kabada wadaaddaa meeshan cashiro ku akhrisan baa la iska hadda qaarkood. Dib dambe fursadda kugu soo laaban mayso, lagama yaabaa lay, ama markiiba xanuun baa ku bilaabi ooda waxba la akhrisan weydo, meehe balaayo kale unbaa Ilaahay meel kaaga hilaacinhayo, meel unbaa Ilahay kuusii qaadi. Dib dambe fursadda waxaa la yidhi arrin la tajribeeyo wey. Waxaa la doonayaa marka inay laga faa'iidaysto fursaddan maanta, weliba gaar ahaan waxaan oola hadlahayaa mandiqadan maanta macadkan laga furahay ee la yidhaahdo Hamey. Meeshan waa meel cilmiga wey. Kolley anu intaa ka warqabo macad kii u horreey inuu yahay ma aqaan, haddii wax kala jiraan ayaa xoogaa. Kolley haddii macad kala jirana waa khayr, laakiin meel diini oo hadda cusub wey, inay laga faa'iidaystaa la doonayaa. Waxaa kaloo la doonahayaa dadka waalidka inay carruurtooda meeshan kula dadaalaan. Walaalayaal, waxaan kusku dardaarmaynaynaa insha Allahu tacaala diintan in laga faa'iidaysto adduun iyo aakharana. Wax lagu liibaano diinta ugu horeyso. Irsaaqadii haddaa la raadin jiray, hadda diinta ayay u badanta. Marka waxaan isku dardaarmaynaa waa dhaxalkii nabiga. Abi Hureyra saxaabiga la yidhaahdo yaa maalmaha ka mid a waxaa la yidhi asagoo masjidkii joogo iyo suuqa intuu soo kacay baa waxaa yidhi baa la yidhi, yaa dadkii ahlu Madiinow, war maanta nabiga dhaxalkiisaa la qaybinayaa ee kaale hala soo kaco. Dadkii magaalada joogay oo dhan way soo qulquleen baa layidhi. Masjidkaa la imaaday baa la yidhi: yaa Abaa Hurayra, ayna miiraathu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Away baa la yidhi dhaxalka nabigeed sheegays? Markaasuu yidhi sokon masaajidka markaa waxaa joogo dad diin baranhayo, qur-aanka isbarahayo, cilmiga isbarahayo, wax kasta isbari baa masaajidka ka buuxo. Wahal taraka lana nabiyu gayra haadaa bi? War wuxuu yidhi nabigu waxaan hayn miyuu nooga tegay bi? Ma nabiyullaahi Maxamed baa hal dirham baa Allah ka dhiga, ma wax laga dhaxlay baa jira? Waa maya. Wahal taraka nabiyu gayra haadaa bi? Oo warka waxaan ahayn oo cilmiga iyo diinta waxaan ahayn miyaa nabiga nooga tegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalkii nabiga waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiyaashuna saan bayba ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxnu macaashara alambiyaai laa nuurath, nalaba dhaxla buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyaba haddaan kaba soo qaada, hataa nabiyaashu way jireen, dad wax lahaa way jireen, laakiin haddaaba nabiyaal nahay nalababa dhaxal wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa taraknaahu sadaqa, wixii aan ka tagnay adduunyaana ummadda muslimiinta ay sadaqa ku tahay. Haddii waxaa la yidhi adduunye ay sharaf leedahay, nabiyaasha laga dhaxlay. Intaa waxaa la diidan yahay nabi baa laga dhaxlay, adduunyaa la diiday, laakiin maxaa la rabaa? Diin baa laga dhaxlay baa la rabaa. War qof kastow fursadda ayada ha laga faa'iidaysto. Shayga diiniga waa shay qaaliya wey, shay waxaa weeye adduuniya aakharaba ku anfacaya wey. Marka raggan dhallinyarada ee maanta loo bilaabayo macadka loo furahayo, fanni kastana lagu akhrin doono, Ilaahayga awoodda leh hadduu ogolaado, inay cimri loo siiyaa la dooni, inay waqti lagu bixiyaa la dooni. Waxay macalculada dhihi jireen baa layihi 5 sano sheekh laguma noqdo. Wax meelaha laga boobsiista ama miimari wax laga dhegaystay kalla ha ka yaabi. Miimari Allaha niga ogaado. Miimari sheekh cashir kuu soo akhriya waa laga yaabaa inaad tira, laakiin miimari baan soo qaadanoo waxaan dhahayaa wax baa i dhegaysan. Arrimaha igula cajab badnaa waxaa ka mid ah, hadalkiisu igu dheeraane, laba nin baa maalin waxay isku qabsadeen xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba oo nabiga u lahaa calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. 7 ruux buu nabigu yidhi carshiga Ilaahay baa la harin maalinka qiyaamo, maalin uusan hoos jirin ilaa hooska Ilaahay mooyeen. Waa laba ninoo mid kasta masaajid baa kitaabka akhriyaa baa laleeyahay. Kubaa wuxuu yidhi baa layidhi shay hoos le hadda maxaa u naqaanaa annaga? Wax jurmi leh soo ma? Kubaa wuxuu yidhi marka Ilaahay hooskiisa xaqiiqadaa weeyo, Ilaahay baa hoos leh. Kii kalea wuxuu yidhi war Ilaahay hoos ma lehe, wax hoos leh waa wax jurmi lahoo meel taaganoo jurmi qorax qabata weeye. Ilaahay arrintaa waa ka mustaxiil, ha awiilin buu yidhi xadiidka. Ilaahay hoos buu leeyahay, asagaa sheegtay hoos buu leeyahay. Kan kalena muxuu leeyahay? War meehe Ilaahay hoos ha ku sheegin.
Waa laba nin oo hadee laba masaajid bay kitaab akhriyaan, bal ee waxay akhrinayaan waa xadiid, laakiin diintoodaba intaa gaarsa. Riwaayadda kale ee Muslim baa waxay ahayd: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu carshi, ilaa dillu carshi. Riwaayaddaa bisaa ka maqan. Kan mar kale asagu Ilaahay baa hoos laba ku hayo oo Ilaahay baa jurmiga u yeelahayo. Yaa marka qola wuxuu ku yidhi baa la yidhi, Arbacu Nawaawi baan wax sheekh aan u hoos fadhiista jiray yidhi baa la yidhi. Oo waxaan kaloo akhristay keentaa la yidhi, cajal baan ka dhegaystay buu. Barakadii diinta Ilahay waa ka qaad. Xadiidkaas hadda inuu arko waa suuragal, laakiin barakadii baa laga qaaday, barakadii baaba ka maqanba. Mushaafahada culummadu, muxadisiinta, waad aragteen hadda markay xadiidka mustalaxa warinhayaan, qofka sheekha gadaashiisa fadhiisto waxaa laga hormaray qofka sheekha hortiisa fadhiisto. Maxaa yeelahayo? Bishimaha markuu dhaqaajinhayo uu arkahay. Midka xadiidka loo soo tabiyey iyo midka markuu sheekha sheegahaya taagan isku darajo maaha. Lafdu simaac baa laga cabiraa ninka sheekha maqla. Xadahanaa buu isticmaali karaa, laakiin mid aana sheekha mal cancan iyo qaalaqaali isku darajo hataa ma ah. Waxaan ka soo wadaa, hadda waxaa jira miimar uun inta la qaato telefoonu la gashanoo laleeyahay intaasoo cashir baa laga baran. Maya, maya, maya. Xoogaa wixii aad ku kaalmaysan adoo sheekhaada kuu soo akhriyay waa baab kale, laakiin hasku halaynina. Culummadii wax akhrinaysay baa joogo, dadkii wax baranhaya noqda. Mushaafaha baa la yidhaha, mushaafaha faruurtan waxaa lagu qaatay insha Allahu tacaala. Waqtiga yaana dheerayn, intaasaanu kusoo gabagabaynhaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.